Munaasibadan oo ka koobnayd laba qaybood ayaa qaybtii hore waxay ka dhacday gudaha xafiiska horumarinta biyaha deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay ku kala saxeexdeen xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida iyo shirkadda CCECC heshiiska biyogelinta ay ku baxayso lacag ka badan 722 milyan oo bir oo u dhiganta in ka badan 13 milyan oo dollar. Wasiirka biyaha deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Hurre iyo madaxa shirkadda CCECC ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi oo dhinac joogaan wasiirka maaliyadda ee deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raage iyo wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Xasan Cabdulaahi Xuseen. Wejigii labaad ee munaasabaddu waxay ka dhacday dusha sare ee buurta Kaaraamardha oo caasimaddu u jirta 5 kilomitir. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo si rasmi ah u dhagax dhigay mashruucaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha ee deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Hurre. Waxa uu sheegay in mashruucan yahay mid taariikhi ah.
Mashruucani baahidii biyo ee magaalada jirtay wuxuu wax ka bedelayaa laban laab. Yacni maantadan aan taagannahay heer daboolka biyaha ee magaalada Jigjiga waxaa lagu qiyaasaa 25%, 52% gaadhsiinayaa. Kama dhigna inay Jigjiga baahideedii hayshay, laakiinse muddo sanada gudaheed 10 sano shaqadii lagu qabtay ama 20 sano shaqadii lagu qabtay ayaan muddo sana gudaheed kor ugu qaadaynaa. Waxaan gacanta ku haynaa daraasad mustaqbalka fog oo ilaa iyo 2045-ta sidii xal waaro oo dhinaca biyaha magaalada Jigjiga loogu heli lahaa, aaggii biyaha laga heli kari lahaana daraasaddu way sheegtay, koostigii ku bixi lahaa iyo farsamo ahaan noocii loo fulin lahaana ayadana waa la isla meel dhigay.
Maayarka caasimadda Jigjiga Cabdifataax Ibraahim oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sida mashruucani u hirgeli lahaa.
Waa mashruuc 10 sano ku dhowaad ka hor la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay si laablakaca wakhtigaas oo xafiiska dooxooyinku uu ugu talagalay in irrigation lagu sameeyo ama beero. Mashruucu wuxuu ahaa in nagu dareeriya uun ah oo runtii wax daraasad ah iyo wax madaragtay dhaqaale cad ah oo loogu talagalay haba yaraatay ee uuna jirin. Waxaanan codsanayaa aniga oo ku hadlaya bulshaweynta Jigjiga afkooda in phase 3 lasii dardargeliya insha Allah oo laga sii fikiro xagga biyo dhammaystiran oo la dhammaystiray looga keeni doono insha Allahu tacaala, qorshihiisana iminka lasii dhigo.
Madaxweyne Mustafe oo halkaasi khudbad dheer ka jeeday waxa uu tilmaamay in mashruucani marka uu hirgalo kadib ay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha bulshada ku nool caasimadda oo 52% ay heli doonaan biyo ku filan.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo oo maanta halkan aan dhammaanteen makhraati ka ahaano bilowga mashruuca biyogelinta magaalada caasimadda ee Jijiga. Waxaan dhammaantiin leeyahay hambalyo. Mashruuckan ka ballaaran oo daba socda oo ku xisaabtamaya korriinka magaaladana isagana hindisaha lagu hayo inahaasay ku soo ururaysaa. Halkaas arrimaha biyaha la xidhiidha markaan ka hadlayno, marka la leeyahay 52% ayuu gaadhayaa heer daboolka biyaha ama dadka biyaha caba magaalada, intaa in leeg oo ka tirsan ayaa biyo rasmiya helaysa. Waxaa laga duulayaa standard ama cabir ah halkii qof 80 litir oo biyo ah ayuu maalinkii isticmaalaya.
Barre Cali Qaaje, telefishinka SAB, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.